Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada booliska gobolka Nugaal ayaa wacyigelin ka bilaabay saakadii hore togaga lagu dabaasho ee Garowe, kadib markii saddex dhalinyaro ah ay ku dhinteen toga Afdhur Waayeele xilli ay ku dabaalanayeen. Ciidamadan kormeerka ku sameeyey qaar ka mid ah togaga lagu dabaasho ayaa waxaa hogaaminayay Gaashaanle Maxamuud Muuse Bile Fardaful oo ka mid ah saraakiisha booliska ee gobolka Nugaal. Lamaha ammaanka oo ka jawaabaya cabashada la xiriirta saameynta dhalinyarada ay ku yeesheen dabaasha xilli ay saddex dhalinyaro ay ku dhinteen toga ayaa amaro la xiriira inaan dabaal dambe dhalinyarada u tegi karin togaasi soo saaray, sida uu sheegay Gaashaanle Maxamuud Muuse Bile Fardafuul.
Halkaas shala baa ka dhacay, libaa ku baxay.
Xagee ku baxay?
Meesha hadda aan taagnahay.
Haye, adugu marka maxaa dadka ugu horseedaysaa marka khatartan?
Waa ugu horseeday dadka, waxaa leeyahay dabaal ma yaqaaniyo, dadka ha iska daayeen meeshaan, dadka carruur ha ka ceshadeen.
Haye.
Boolisku ha ka qayb qaato.
Kormeerku maanta wuxuu ku saabsanaa ceelasha biyaha ee lagu dabaalanayo, ka soo bilow Afdhurwaayaale, Ligle, halkan ay taagannahay waxaa weeye beerta Madiino, ceel ka hooseeya ilaa ceelka Laac Dheere. Dhammaan ceelashii waa soo kormeernay, dadkiina waa ka joojinay, waa ka saar. Baaq waxaan dadweynaha ugu diraynaa, digniin ugu diraynaa dhammaan dadweynaha reer Puntland: waa la mamnuucay, waa la joojiyey. Marka maadaama ay ka dhalatay khasaare maal iyo mid nafeed labaduba, waa la mamnuucay ceelashii. Qofna wada ceel ha soo aad, yaan lagugu qaban, yaan lagugu imaan. Haddii ay dhacdo in lagugu qabto, waxaa mutaysanaysaa ciqaab xabsi iyo ganax lacageed labaduba, insha Allah biidnillahi tacaala. Annaguna habeen iyo maalin waa u taagnaananaa inaanu istaanbi u ahaano, insha Allah biidnillahi tacaala.
Dhinaca kale, ciidanka booliska gobolka Nugaal ayaa wacyigelin la xiriirta ilaalinta deegaanka ka sameeyey dooxada Bixin ee hoos tagta degmada Garowe, ayagoona ka aruuriyey qashin ay uga tageen halkaasi dadka dalxiiska u taga. Saraakiisha ayaana dadweynaha ugu baaqay inay ilaaliyaan deegaanka.
Dooxada Bixin oo aad iyo aad waxaa weeye xafaayado, baco, qashin aad loogu wareeriyey, baarsallo waa la dhigayaa, waa laga tegaya, saasaa qashin loogu shubayaa. Dad tegaya oo iska ma garanaysaa, waxaa la lahaa iiddii iyo dadkaasi iska u socda ha la daayo, iiddii laga soo gudub, insha Allah biidnillahi tacaala. Dooxadii dan uma aha, waxaan dalka dan u ahayn, dadkana dan uma aha, insha Allah biidnillahi tacaala. Waxaan yeelaynaa, ayaduna waa mamnuuc, ayaduna waa mamnuuc. Ciddii lagu qabto waxa weeye sidaas lamida mutaysanaysaa.
Waxa weeye ay ku nabad gurayaan waa bilicdii deegaanka, waa bilicdii dalka, waa bilicdii cusubadda. Waxay isku imaanay intaasoo gawaari, gaari kastana wuxuu ka degayaa meel. Waa ujeedaanoo dee dhiirigaas gaari gawaari baa galay, dhiirigaa gawaari baa galay. Halaka keliya maaha, intaa waa soo aragnay, xagga waa soo aragnay, meesha waa soo aragnay. Marka dadka waxaanu leenahay waa bilicdii, dadku waa isku sawiri karaa, waa la imaan karaa, laakiin waxaa ka mamnuuca dadka wata caruuraha, ma garanaysaa, wax ku karsanaya, ku qayilaya. Waxa weeye deegaanka waa ka mamnuuc.
Amarkan ka soo baxay booliiska gobolka Nugaal ee lagu joojiyey inaan lagu dabaalan karin toga Afdhur Waayaale ee dhanka galbeed ka xiga Garowe ayaa imaanaya xilli dhowaan saddex dhalinyaro ah ay togaasi ay ku geeriyoodeen iyagoo ku dabaalanaya. Waxaana hadda saraakiisha boolisku ay joojiyeen gebi ahaanba inaan dabaal halkaasi loo aadi karin. Cawli Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.